Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey waxaa lagu xuseeyey sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay aas-aaskii maamulka Khaatumo State of Somalia, waxaana shalay gelinkii dambe lagu qabtay magaalada tan Nairobi. Munaasabadda oo saacado qaadatay waxaa looga hadlayay masiirka iyo horumarka la doonaya in laga geysto deegaanada uu ka taliyo maamulka Khaatumo, waxaana hambalyo loogu diray dadka deegaanadaasi kaalintii ay ka qaateen soo celinta nabadda gobolada SSC. Goobta munaasabaddu ay ka socotay oo ay soo xaadireen dadweyne fara badan ayaa laga jeediyey khudbado kala duwan.
Mikrofoonka oo ka warrami doonta isla qodobada aan ka warramay. Munaasabadeennu waxay ahayd inaynu xusno sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay aasaaskii maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, islaana aynu isugu bogaadinno iskuna baraarujinno wixii inoo qabsoomay iyo waxa hadhay inay inoo qabsoomaan. Waxyaabo fara badan oo waxaa jira aan qabsoomin. Waxa aan qabsoomin waxay la qabsoomi waayeen waxqabad la'aanta innaga iyo inta inala midkaa ka muuqata. Wixii inoo qabsoomay inoo qabsoomay, maamulkeenni inoo qabsoomay wixii ay qabteen, laakiin waxyaabaha aynu ee aan inoo qabsoomin waxay salka ku hayaan qaybo muhiim ah oo ka tirsanaa bulshada Khaatumo State oo wixii la gudboonaa aan ka soo bixin. Haddaba si aynu galdoolada jirta u buuxinno, aynu kaalinta aynu leenahay isu diyaarinno inaynu buuxinno oo aynu ka soo baxno. Wabillahi tawfiiq wasalaam.
Soomaaliya, Soomaaliya, Khaatumo, Khaatumo. Bismi illah, alxamdulilah wakafaa. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa da'yarta iyo mas-uuliyiinta jaaliyadda Khaatumo of Soomaaliya ee soo abaabulay munaasabadan lagu dabaaldegayo sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay aas-aaskii Khaatumo State of Soomaaliya. Ma doonayo anigu inaan hadalka badiyo. Salebaan markii dhowta titlekayga wuu ka tegey. Anigu waxaan xogayaa guud ee ganacsatada Soomaalida waddankan. Isla markaasna waxaan ka soo jeedaa deegaanka Khaatumo State baan ka soo jeedaa. Waxaan ku faraxsanahay oo aan si buuxda ugu faraxsanahay jiritaanka dhismaha midnimada iyo horumarka Khaatumo State. Waxaan kaloo aad iyo aad aan u hambalyaynayaa, isla markaasna aan u ducaynayaa mujaahidii Khaatumo State ee dhimatay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Jannat alfardowsa Ilaahay ha ka waraabiyo.
Daydiyo waxaan dunida imid daakiraad hore, daroodoo duqoobayba ducada iga dhigay dayre. Daaroodoo duqoobayba ducada iga dhigay dayre. Aniga isdilaaye ruux kale oo ma jiro iga ducqaataye. Dilaa labada daamood intaan jamoodayey, ugaasyadan dalaafgaa intaan dabaqa saarayey, duriyo docmudayr ku maray dayina maysane. Dabka qaata ruuxan wax dilin maanta waa doqoone. Waxaan uga jeedaa kelmaddaa dabka qaata maalin belo lagu baaqo maaha, laakiin haddaad intaad khamiis iyo cimaamad cad qaadato oo kitaab kilkilada gashato, masaajidka iska fadhiisato, mid baa dacalka kaaga joogsanaya. War maxaad iigu joogsan markaa tira? Wuxuu ku leeyahay adigu masaajidka ma mu'adin baad ka tahay? Markaan soo gallaba waad fadhidaa. Haddaad se wax disho oo wax qarbudo oo wax qarxiso adduunka.
Zahra Cali Somsat, Nairobi.